Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah buugga tacsida Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo lagu furay gurigii uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo odayaasha beesha Habargidir oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Farxaan Qaroole. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si yaab leh uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena xaqiijiyey inay jiraan odayaal dhaqan oo kasoo horjoodo kacdoonka ka dhanka kooxdaasi ee ka curtay gobolada Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamada Itoobiya oo gudaha u soo galay Soomaaliya kadib safarkii dhowaan uu ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa ka hadlay kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay jiraan dad aanu daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socdo. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dadka qaarkood dhab aysan ka ahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida odayaasha dhaqanka oo uu sheegay in cabsi ay gelinayaan kacdoonka dagaal ee socdo. Nabadoonnada qaar Shabaabka ayay u shaqeeyaan oo u jaajuusaan, qabiilada ayay isku diraan si Shabaabka ay u noolaadaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in meel looga soo wada jeesto argagixisada Al-Shabaab, lana sii xoojiyo kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah si loo gaaro ujeeddada laga leeyahay oo ah in dalka laga xoreeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in haddii furiimaha looga soo adkaado kooxda Al-Shabaab, sidoo kale laga soo qabqaban doono kuwa ku dhex nool dadka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasina ay sahlayso in guud ahaan waddanka uu xoroobo. Ugu dambayntii waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee deegaanka inay sii kordhiyaan howlgallada lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina dagaalka lagu garab istaago nooc walba oo taageero ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hoyga taliyihii guud ee booliiska gobolka Banaadir Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole, ayaa laga furay buugga tacsida. Buugga tacsida Farxaan Qaroole waxaa saxiixay odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeeday ee Habargidir, odayaal dhaqameedka, ganacsatada iyo saraakiil ciidan oo ka qayb galay buugga tacsida laga furay gurigii uu dunida ku lahaa Farxaan Qaroole ayaa si weyn u ammaanay shaqadii uu qaranka u hayay Farxaan Qaroole intii uu ahaa taliyaha iyo weliba sidoo kale intii uu ahaa sarkaal booliis. Odayaasha dhaqanka ee halkaasi ka hadlay ayaa waxay tacsi u direen waalidiintii iyo carruurtii uu ka tegay Farxaan oo la wada qiray inuu ahaa qof wanaagsan, sidoo kalena dalka u soo shaqayn jiray habeen iyo maalinba.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii generaalkii Farxaan, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Baaweynta Habargidir ayaa gogoshaan maanta tacsidaa ku dhan, maantaana tacsidii furantay. Haddee waxaan leenahay laga soo qayb gala tacsida, gogoshii way furan tahay, gurigoo ka dhintaan joognaa, odoogii iyo habartigii aan u tacsiyeynaynaa, annagaa isaga tacsiyeyhayna.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana isugu nimid maanta annagoo bahweyntii meesha fadhido Habargidir tacsidii Allah u naxariisto Jenaraal Farxaan geeridiisii, tacsidiisii baan maanta isugu nimid oo aan meesha maanta ka furnay. Waxaan leenahay kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan fadhinaa gogashii tacsida Jenaraal Farxaan.
Allah u naxariisto.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aa gogashii tacsiyada maanta la furay, ilaa Khamiisna ay socon doonto.
Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaannu maanta joognaa runtii makaan aan ugu tacsiyeynayno, oon Qur'aan ugu akhrinayno, oon maaragtay dhammaan iskaga tacsiyeynayno walaalkeen Jenaraal Farxaan, oon Ilaahay uga baryayna subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu u naxariisto, jannadiisa Firdows alaclana ku mannaysto.
Waxaa loo siran yahay kelmadda la yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugaasyada iyo nabadoonnada iyo suldaanada a ka duceeyey, ani ma ka ducaynayo. Ani fikirkaas ka duwanaan qabaa. Farxaan Maxamuud Aadan sariir uu jiifay kuma dhiman. Waxaan nabadoonnada iyo madaxda Habargidir u sheegayaa, kuwa qarankana u sheegayaa, cid walba oo dani ka hayso dalkaana u sheegayaa, meeshii qaranku uu mariyo Farxaan, saraakiisha dhiggiisaa oo dagaalada ku dhimanaysana inay marayso. Madaxweynaha dalka ahna taliyaha ciidanka ma tilmaamayo, waa nin aqoon badan leh, waxna ka yaqaana ciidanka, wax badanna akhristay. Anigu waxaan leeyahay Farxaan waa dhiman lahaa, waana dhintay. Kuwii uu diray asagu dagaalka u diray aa nool, isagiina wuu dhintay. Kuwo badanaan aniga asagu dirnay way nool yihiin hadda maanta. Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, madaxda qarankana ka rajaynayaa inuu heli doono jananku wuxuu dhintay.
Farxaan Qaroole ayaa Jimcihii ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaanka Basra. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa qaraxaasi ay ugu aaseen deegaanka Basra ciidamada howlgalka ka waday ee kula dagaalamayay, iyadoo Farxaan uu halkaasi Basra u tegay si uu u dhiirigeliyo ciidamada dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab. Allaha u naxariistee, Farxaan Qaroole ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalinnimadii Sabtidii. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo ka socda waddanka Itoobiya ay gudaha u soo galeen gobolkaasi, kadib markii ay ka soo tallaabeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinaca dowlad deegaanka. Ilawareedyo ayaa xaqiijinayaa in ciidamadan oo gaarayo dhowr boqol oo askari ay tegeen deegaano hoos tago degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka samaysteen fariisiimo ciidan, waxaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidamada ka socda Itoobiya ay aad u qalabaysan yihiin, islamarkaasina ay wataan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Saraakiisha amniga ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in ciidamadan ay ka qaybgeli doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan sida xooggan uga socda gobollada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa dhaqdhaqaaqiyo maalmihii ugu dambeeyey saraakiil ka socoto dowladda Itoobiya ay ka wadeen gobolka Gedo, kuwaasi oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo la lahaa kulamo la xiriiro amniga. Dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ciidamada Itoobiya dhanka gudaha Soomaaliya ayaa ku soo aaday kadib safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Addis Ababa, kaasi oo wadahadallo la yeeshay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, islamar ahaantaasina hordhigay qayladhaan ku aadan in Itoobiya ay kala qayb qaadato dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay gudaha u gashay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ka fuliyeen weeraro maalmo badan qaatay, islamarkaasina dhaliyey khasaare xoog leh oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.